Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 31-ka bisha May sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aan maanta idiinsoo gudbin doono oo jimco ah. Haddaba qodobo aada u xiiso badan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Badda Cas oo xaaladeedu ay faraha kasii baxayso kadib markii xalay meelo kala duwan oo ka tirsan Yaman duqaymo dhinaca cirka Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku sameeyeen, iyagoo halkaa ku dilay 16 qof, 41 kale dad ku dhowna ku dhaawacay. Waxay wacad ku mareen Xuutiyiinta inay iyaguna si la yaab leh u argoosan doonaan. Saacada kadib wakhtigan aan idinla hadlayo ayaa waxaa soo dhacay war ku saabsan in Xuutiyiintu ay markii ugu horreysay gantaalo la dhaceen iyo drones markabkii weynaa ee Maraykanka ee qaabilsanaa amniga badda Mediterraneanka iyo Badda Cas ee layidhaahdo Eisenhower. Haddaba maxaa gaaray markabkaas? Aaway maraakiibtii dhinacyada ka joogtay ee waardiyaha u ahayd? Aaway gantaalihii uu isaga celinayay gantaalaha? Sheeko la yaab leh oo ka jirta Badda Cas ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin ciidanka Israa'iil oo isaga baxay oo ka cararay waqooyiga Gaza kadib markii ay u adkaysan waayeen difaaca adag ee ay markaa kala kulmayaan kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo ah maalinimo jimco ah, taariikhduna ay tahay 31-ka bisha May. Haddaba barnaamijkan waa kii ugu horreeyey, waxaa noo soo socda qodobo aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ka bilaabaynaa arrin cajiiba oo kasoo korortay Badda Cas. Badda Cas xaaladeedu halkii ugu xumayd ayay maraysaa leeyahay maanta. Xalay ayaa Maraykanka iyo Ingiriisku waxay qaadeen weeraro dhinaca cirka ay qaadeen. Weerarkaas waxay ka fuliyeen meelo kala duwan oo ka tirsan Yaman. Sanca hadday tahay, Xudayda hadday tahay, meel walba nagtay ka geliyeen. Xuutigu marka waxay yidhaahdeen dad rayda iyo ciidankeenna iyo waxa dhan way ku dhinteen weerarkaas. Haddaba marka Xuutigu marka wararkii hore soo dhacay waxay lahaayeen Xuutiga waxaa laga dilay intaas, intaasaa laga dhaawacay. Waxay yidhaahdeen waa aargoosanaynaa. Weerarka wuxuu dhacay xalay. Warbaahinta Xuutigu marka xalay waxay ku celcelinayeen waa aargoosanaynaa, midda aan dhigno waa yaabaynaa. Markaasaa la islaa maxay samayn doonaan Xuutigu, laakiin iyagu waxa ay yidhaahdaan way samaynayaan. Haddaba hadda aan idinla hadlayo wax yar ka hor ayaa waxaa telefishinka Aljaziira uu baahiyey shir jaraa-id oo uu qabanayay afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta Yaxya Sariic. Yaxya Sariic marka hore wuxuu ka hadlay inta ka shahiiday, sida uu yidhi weeraro kala duwan ayuu sharaxay, meelaha la weeraray, meel idaacada, meel dekada ween, wixii oo dhan markuu sharaxay wuxuu sheegay inay ka dhinteen.
16 qof oo isugu jira dad rayda iyo ciidan. Wuxuu kaloo sheegay 41 kale inay kaga dhaawacmeen weeraradii xalay. Wuxuu sheegay marka sinaba ma u harayno mana u joojinayno waxa halkaa ka dhacaya, waa aargoosanaynaa uu yidhi. Saacado kama soo wareegan waxaa la leeyahay waxay qaadeen weerarkii ugu cuslaa muddooyinkan ayay waxay ku qaadeen ciidanka Maraykanka halka ay joogeen. Markabka la yidhaahdo Eisenhower oo u dhexeeya mar inuu aado Mediterraneanka marna halkan Maraykanka waardiya u ah, waa markab weyn oo diyaaradaha xambaara oo ay la socdaan 10 kale maraakiib oo isaga waardiyeysa, gantaalo leh, sida lagu gaaraa way dhib badan tahay lalahaa, ayuu maanta wuxuu noo sheegayaa ciidankooda oo kaashanaya madaafiicda kuwa rida gantaalaha iyo kuwa droniska inay markaa ay weerarkaa qaadeen oo markabka ay nagta ka geliyeen.
القوة الصاروخية والقوة البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية مشتركة استهدفت حاملة الطائرات الأمريكية إيزنهاور في البحر الأحمر، وقد نفذت العملية بعدد من الصواريخ المجنحة والبالستية، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله. إن القوات المسلحة اليمنية لن تتردد في الرد المباشر والفوري على كل عدوان جديد على الأراضي اليمنية، وذلك باستهداف كافة مصادر التهديد وكل الأهداف المعادية الأمريكية والبريطانية في البحرين الأحمر والعربي. إن القوات المسلحة اليمنية تؤكد أن جرائم العدوان الأمريكي البريطاني لن تثنيها عن أداء واجبها الديني والأخلاقي والإنساني تجاه الشعب الفلسطيني، وأن عملياتها مستمرة حتى وقف العدوان ورفع الحصار عن الشعب الفلسطيني المظلوم في قطاع غزة. والله حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. عاش اليمن حرا عزيزا مستقلا، والنصر لليمن ولكل أحرار الأمة. صنعاء، 23 من ذي القعدة 1445 للهجرة.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Korneel Yaxya Sariic oo hadlayay oo lahaa annagu ma ka labalabayno, haddii nala taabto jawaabteennu waa afka hore. Ilaa hadda marka waxaa la sugayaa jawaabaha Maraykanka uu bixin doona iyo sida xaaladda ay noqon doonto, laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xaaladda bariga ee Badda Cas ay aada u kacsan tahay maanta. Markabkii Maraykankana wuxuu yidhi Yaxya Sariic, bifadlillaahi waa la helnay gantaalihii iyo daroonkiiba nagtaa ka gelinay. Haddaba wixii warar ka soo baxa taliska dhexe ciidamada Maraykanka waa arki doonaa. Xaaladdu way kacsan tahay, wixii warara soo kordhana waa isla socon doonaa. Waxaa noo soo socdaa wararkii ku saabsanaa dagaalada iyo waxa kan, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Spain. Spain iyo Israa'iil way ishayaan. Israa'iil iyo Spain waa si kala fogaanayaan. Dowladihii iska dheh, dowladihii aqoonsaday Falastiin dowlad inay tahay, Norway iyo Spain iyo maxay to Ireland, Slovenia, kulli waa saas. Marka Spain markii aqoonsiga ay samaysay ayaa waxaa u hanjabay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Waxay yidhaahdeen qunsuliyadda Spain ay ku leedahay magaalada Qudus waxaanu ka joojinaynaa inay adeeg u samayso iyo lama caamil dadka Falastiiniyiinta, waa ka joojinaynaa dheh. U fiirsada, Falastiin aa lama caamili kartiin ma leh. Qunsuliyaddu shaqada ugu badan ay qabato maxaa waaye? Iyadaa dadka la macaamisha, dadka waxbarashada u socda, dadka fiisooyinka u baahan, dadka waxyaa wax badan ay samaysaa. Marka waxaa la yidhi ma samay kartiin, ma la macaamili kartiin, maadaama aada wax samayseen annaga raalli ka ahayn, adinkuna halkan annaga haysanee waxba ma ka samay kartiin. Marka Spain marka way ka jawaabta arrintaas, si carale uga jawaabta. Weliba waxay leedahay qaanuunka dawliga ah ayay toos uga hor imaanaysaa tallaabooyinka Israa'iil ayay kula dhaqmayso safaaraddeena iyo qunsuliyadda aan ku leenahay halkaas. Marka waxaan idinla tiigsan doonaa sharcigaa la leeyahay. Marka iyaga iyo Isbaanishka waa isku dhegan yihiin. Haddaba marka aan idin tuso Telefishinka la yidhaahdo Sky News ee kasoo baxaa waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu leeyahay Spain waxay diiday in la xirxiro oo dhaqdhaqaaq loo diido iyo nashaad qunsuliyadooda ay ku leeyihiin Qudus. Waxaas waxaan yeelayna ma ahan dheen, wax annaga aan yeelayno ma aha. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain ayaa waxa uu la hadlay idaacad la yidhaahdo Onda Cero. Waxa uu sheegay in saakay ay la hadleen xukuumadda Israa'iil, ayna u sheegeen inaysan raalli ka ahayn Spain tallaabooyinka lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqa iyo nashaadka ay samaynayso qunsuliyadooda guud ee Spain ay ku leedahay Qudus. Waxayna sheegeen inay tani keenayso in dhibaato ay ku keento qaanuunka dawliga ah ee u yaalla adduunka, ixtiraamka qunsuliyadaha iyo safaaradaha. Haddaba waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhahdo Jose Manuel Albares, inaysan tani suuragal ahayn oo aysan u shaqaynaynin Israa'iil inay hawshaa ka shaqayso. Israa'iil ma qaanuun dawli ah iyo waxaan imay qortaa Israa'iil wax ma ka jiraa waxaas. Israa'iil wixii ugu weynaa qaanuun dawli waa golaha ammaanka iyo waxa kan warkooda meel iska dhigtay. Maxkamaddii caalamiga ahayd iyaduna warkeeda meelaa la iska dhigay. Qaanuun dawliya marka maa shaqaynaya meeshaan, wax shaqaynaya ma leh. Laakiin Isbaanishku ma harayaan. Isbaanishku waa dad dhib badan. Spain marka waxay leedahay sheekada annaga makaa yeelayno inaad waxaad doonta ku samaysid qunsuliyaddeena iyo safaaraddeena iyo aada xanibto iyo waxaas, waxaan akhrisanayna maaha. Haddaba marka sheekadaasu halkaasa iyaduna kaga gudbaynaa, wixii cusub ee soo kordhaa halkaasaa uga baxaynaa. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalada ka soconaya Gaza. Halkee marayaan? Wax la yaab lahaa ka socda Gaza. 20 maalmood ka bacdi Israa'iil ciidankeedii oo dhan waqooyiga Gaza kala baxdaa leeyahay. Saaka ma soo laaban doonaan, maba toosay u carareen, Allahu yaclam. Laakiin hadda waxaan leeyahay faataxa iyo wadahadal kuma bixin sidii nagta loogu waday oo xalay waa weydeen diyaarad cirka wax uga soo riday, meel walba looga yimid. Nimankii inta khalkhaleen ayay saakay huleeleen ayagoo guurayaa la arkaa layidhi aroortii hore saaka oo waqooyiga Gaza dhan ka baxay, dhinaca xuduudda Israa'iil aaday. Waqooyiga Gaza waa Jabaaliya iyo Beyt Xaanuun iyo dhulkii maalmaha nagta la isku hayo waayo. Way ka wada guureen. Shalay qayb ka mid ay ka guureen Jabaaliya, waa taa xalay idin kala idiin soo bandhigay sawiradii. Maanta way guureen aliyo haba guuraane, iyagoo sii guuraaye saak oo socda ayaa qolo muqaawamaa dhexda u galeen, nagtay ka geliyeen. Markaasay laba askari ka dileen sida iyagu sheegteen. Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin laba askari aa naga dhimatay, laakiin mar walba dadka wax falanqeeyaa xisaabtaas ma akhriyaan. Waxay yidhahdaan qaabkay wax u xisaabiso Israa'iil iyo qaabka adduunka kale wax u xisaabiyo ma islah. Marka laba alaab kalaa ku hoos jirtay leeyihiin, eber iyo waxbaa lagu daraa ay leeyihiin, xisaabaa socotay dheen mafahm. Laba markay sheegtaan eber iyo wax ku dar adiga wax saas, marka xisaabta rasmiga markaasaa helaysa ay leeyihiin. Marka sheekadaas marka cajiib waay aytusu. Marka telefishinka Aljaziira oo saakay warbixin ka qoray waxay leeyihiin ciidanka gumaystaha waxay isaga baxeen waqooyiga Gaza. Waxay sidoo kale sheegeen laba askarina inay ka dhimatay. Haddaba marka ugu horeysa ka bixidda iyo sida ay waxyiinaya Aljaziira ka hadashay, waxay leedahay ciidamada Israa'iiliyiinta waxay ka baxeen saakay oo Jimco ah dhammaan goobihii ay kasoo galeen dhinaca waqooyi ee marinka Gaza, kadib markii hawl socotay muddo ay halkaa ka wadeen oo ay bartilmaameedsadeen deegaanada ku dhow dhow mukhayam Jabaaliya. Haddaba intay baxayeen waxaa la sheegay inay sheegeen laba askari inay ka dhimatay, qaar kalena ay kaga dhaawacmeen iskoorimaad dhex maray iyaga iyo muqaawamada. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee kasoo warramaya deegaanadaas ayaa xaqiijiyey isaguna inay ka baxeen mukhayam Jabaaliya, Tal Zactar, Mashruuc Beyt Laahiya iyo Beyt Xanuun.
Oo dhammaantood maalmihii lasoo dhaafay ay dhaqdhaqaaqyo militari iyo weeraro ka wadeen. Dhammaan goobahaas ayaa la sheegay inay hadda ka baxeen ciidanka Israa'iil 20 maalmood oo halkaa dagaallo culus ay ka socdeen. Waa tahay, waxaa leeyahay marka nimankii waaba iska guureenaan leeyahay. Guutooyinkii waqooyiga Gaza u yimid, gantaalahaan soo helaynaa, godadkii aan helaynaa, dadkii naga maqnaan soo qabanaynaa, iyagoo saaka guurayaa la ark. Nimankaa marka waa guurayaan, waa soo noqonayaan, nagtaa laga gelinaya, waa soo habeynayaan. Waataa marka hore idiin sheegnaa, nimankaan waxay dhahaan xoogaa waa soo nasanaynaa. Markay cabaar dagaalamaan way baxayaan, waxay leeyihin waa soo nasanaynaa, waa soo nasanayaan. Haddana mar kale haddana soo duulayaan, waa imaanayaan, haddana waa dhegtaa la iska gelina, haddana waa soo nasanaynaa ay dhahaan. Marka hadda waxaan u malaynaa nimankii nasiinadiiyo ku baxeen oo nasiinay ku maqan yihiin. Waa tahay, askarta laga dilay marka haddaan idin tuso, waxaa leeyahay khasaarahii ugu dambeeyay ciidanka gumaystaha ay qirteen waxay sheegayaan inay ka dhinteen laba askari saakay oo Jimcaha. Haddaba Aljaziira waxay leedahay labada askari waxaa la sheegay in maaragtay ay ku dhinteen dhinaca waqooyi ee Gaza, waxaana la sheegayaa in ay ka tirsanaayeen guutooyinka Israa'iil ee iyagu la yidhaahdo Bayslamaax iyo guutada la yidhaahdo Jafacaati. Waxaana la sheegay in markaa ay saakay ay dhinteen laba wiil oo dhallinyaraa waayo, sida sawirka a ka arkaysaan. Waa tahay, dhinaca Rafax marka maxaa kasoo kordhay saaka? Rafax waxaa leeyahay duqeymo culusa shalay ilaa xalay ay ka wadeen muqaawamada, iyaguna hoobiyayaal iyo dhagaha laysaga garaacay. Nimankii waxay joogaan weli deegaankii Philadelphia oo xuduudda Masar iyo Falastiin isku xiraysa, halkaasay aada u xoojinayaan joogitaankooda. Marka waa arki doonaa wixii warar ee soo kordha. Barnaamijku wuxuu kii ugu horreeyay maantoo Jimcaha. Fakar iyo aragti noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkan. Ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Saacadaha soo socda iyo barnaamijyadeena kale haddii Alla idmo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta aynu ka gaarayno, sidaas iyo nabadgelyo.